Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Bahda Reeb. Barnaamijka mabaaska dawradaana bahda Amandure Garas Channel, Tuna Media, Banada.com, The Time iyo Afgoy Post meelisin firsaytana boga joogto cusub. Ciwaankana geeka mayba waaye "Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah", oo qormadii shalay Wasiir Ilyaas hayti. Taasay oo macnaje ay qof oo maaragtay awoodis aan lahayna go'aanyayna usuma leh, sida aan malayow fasiraada oo maaragtay ereygaasay. Walaana aan anlajeedana mayba waaye, mise ujeedada aan hangali mayba waaye, oo bana siin faahfaahi. Mayba foodahan yahaaye xilligii doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maybana aragahayne intii malaaqyadii Digil Mirifle dhammaantii oo la wada kufsaday, mayba waaye insheegada 89% la boobay koraastiyo. Maalin kasta la argo malaaqi cusuba la suubiye, siduu qababa alaleey oo dadkii la handadahay. Mayba ognaa maaragtay insheegada dad gaaban oo ujeedadiyoona eta sidii maaragtay lanka hadda kursiga ka fadhiyo onka shaban lahaayeen mise inka adeegi lahaayeen, in raalli weela lahaayeen, wal kastii on suubiyahayaan. Laakiin bilaayintiya kiindeerna lisku moosee lere ma eta sida lanku horseedo koro, sida lanku badbaado koro arrintaasay. Ciwaanka oo maaragtay mawduucanay sidaan oo hordhaanbaana siin sheegi, hooba oo maaragtay insheeg ada sida ana haddaha sheega doono hooba luweela way ku badbaade. Qof kastana xuranagad eh, laakiin hooba oo sidaysin hadda ka dareertan ley ka dareertanna sidii dowraada laayta ka damboyta dhammaantiin mayba waaye insheegada hoodhee binaame kasii ooyi doonta. Marka may xal eh sidee lanku badbaado karo malaagadun la boobahay maalin kasta? Okay, malaagadun la boobahay may lanku badbaaday? Horta number one, intii dadka maadaama una sheegadaana mise una ena mise maaragtay afka dadka inta badan ku sheegayaan 100% dadka inti muslum yo eyin, laakiin haddana mayba malayasa intii on aaminsanayna diintiyo iyonay qadar alle walleerowba intii on aaminsanayna yaan malayasa oyo shaki geliyayaan. Sababtee mayba waaye in sheegada lankasta mayba Ilaahay mise diinta laka sheegay inti qadarta Ilaahay iswedada walaagi Ilaahay hanqorena usan gefaana. Haddaba maadaama yasaasata waa inaad aamintaa ereygaasay oo ada maaragtay muslum ahanaad erto ereygaasayna shakaada gelida ma dareerasa. Okay, haddaba marka hoobaad aaminsanto muslumnimadaada aaminsanta oo maaragtay qadarta Ilaahay aada aaminsanta, mayla koofaday marka inteeda maaragtay ada muujida seka muujiyaasa malaaqada Digil Mirifle sababto lamboobahaye oo markasta malaaqadii oo beelajo hadooradan maalin kasta maaragtay insheegada dad reer koraad ay dad kaleed oo maaragtay ujeedo goone leh iyo ina seedan iyo maaragtay insheegada xilka ku usni malaag hibaloo suubini, hibalo hibaloo suubini, lan bajaajle malaag la kuweeli, lan bushkuleeto kareeya maaragtay malaag la kuweeli, lan oo hoomey roraya malaag la kuweeli, lan baawur oo dhaweeye ka shaqeeyaya malaag la kuweeli, maalin kasta lan askariya malaag la kuweeli lileysi lanku baha. Marka waa in maaragtay wala malaaqa la kahandadahay wal kaleed ma aha malaaqa meeliyo oo ka haraysanyin iyo ambuulada hamiinkii meele la kasiyahaya oo maaragtay lakudhaadhi binaanka hooba moodan way siin dilay shabaaba siin dilaase binaanka hoo moodan way siin ugaarsade anta inka hirnaada loolugtiya lihiridi amal anta in fidhiya ruba bariis ee siinsiye lankana doogay ana diidanon maaragtay hoolkii ha ku buriye meeli malaage baryaayan ha ku buriye lankan in shaqeeyowna meelunga hundure arrintaasi lunku dog maaragtay lunku badbaad. Haddaba maysin ara lahay war qabiilow malaagow qabiil oo mayba waaye in sheegada lama askari inin awoodna malaajay intii usamiinkii idin la baryadoo waardayta majar walaag Ilaahay siin qoryana maaragtay siinka dhiyayaan. Ilaahay maalinteeda kiin qor inteeda adoo tukudaas masaajid gudaadisliki dil waykii dile intii adoo suuga dareera sameyna kii qaraahda oo bilaayaha kiin qori saasa ka dhimadaasa hoo bilaayaha kiin qori meelaada deganto oo malaaqe oo aad leeto inti maaragtay lanhas galo iska miidaamiyay kulligiin hadhaba masiin ku hirow. Waa in ada qadartaada aaminta, waa in maalinteeda dhimadaas ada aaminta.
Waa in ada aaminta mayba waaye in sheegada qadar Ilaahay inti jarto oo walaa Ilaahay kiin qorana inti adan ku badbaadan in ada aaminta. Markaa taas aaminta ku damba war qabiilaha ku jeeda malaaga ahaa tari qabiila walkii weeldhadi umada matalaasi inti maaragtay meelolikii hirido lankoon adeegdo mayba waaye mise bariis kalukoo buriya malaag hibalo wowka sariitis binawto malaag hibaloo la buri, malaag hibaloo la buri, malaag saas may ka nagado. Haddaba hooda malaagnimada fadaasa oo mayba waaye umutunada badbaadada fadaasa fikirkaas ooda fadaasa war ida tiita lan ha koo reebo korma leh, ida tiita lan ha koo buri korma leh, ida tiita lan kiinka kooy korma leh. Aw malaag mayba ka era lahaayay ada oo meelaba la kiinku burina bustada hiraabtun ada qaadoy boorsada maaragtay usoy ee kubeertada usoy ida tiita sew beela tiita inti adan weerta may beraase ariirow meeliyan ha ku tabi ee ida tiita ee rooga fadahay ee ammaankana mayba waaye maadaama 100% iday meel hiblay ka taaloon iska aaminu korna lama onog mise sado onog iwaardayto on baahna ada menka jiifoy yo ilbaabka banaanka hortiisa isku jiifi hoobada obsadaas hoobada saas un weelna meelasi ada ka haraysanayd AMISOM siin waardiyaay Itoobiyana siin waardiyaay inta mahsin gal kor beenga la siin sheegahay. Marka qadarta in ada aaminta ida tiita inti ada unguurto ada tagdu malaaga idoojo oo degan hal ila maada e lan ha ka dhawaado korma leh, lan anseedo korma leh, ka bedeli lan ero korma leh. Ileen mayba waaye bariis dadow ma aamahayan, ileen mayba waaye sariir oo maaragtay insheegada oo maaragtay dhiinsoolaja lunku bedelaan oo mayba waaye isbuu ada ka jiifadaas oo meelid taala ma ka jiifadahayan. Idisa jiifadahay habartisa sariirtisan faraashahay Ilaahay jee aamini waqtigiisu Ilaahay hanqorya dhimada maay meega malaag idoojo degan intii idoojo deganaayeen intaa ka bilooda deganyen intaa ka sini deganyena maylan dhimado waayeen maylan dilo waaye Ilaahay ma hanqorna ma e laakiin inti ada mayba waaye inshaga ada lakii handada hooba ada mayba waaye Abdiasiis wargeeda weelo waayte meeli malaagee laha koobiye meeli malaagee laha koosaare meeli malaagee mada laha koosaare jinaada laha koosaaray maya tolka kii kaala koo saaray maya malaagnimadiya maaragtay insheegada wal oo sariirtooda ka bedeladaas iyoonay maaragtay ruba oo bariise oo mayba waaye isbuu maaragtay insheegada hamiinki le ashala siinsiyaw hiraabtiisin quraan lahayn aha. War mayba siingare lahay idoo haankin inshal baha malaage hoo betin. Malaag mad adow may an dhimado waaye lan dilo waaye oo maaragtay insheegada Shabaab in dilo waayte. Ilaahay tiitis maha qorna maana maaragtay ma dhimadow maana man rajayan idisa deganyi. Laakiin Abdiasiis farta man kuweerahay. Malaag Sheekh Mustaf malaagi beele eelay shalmay geerad la caleema saaray idisa deganyi. Maay maaragtay Shabaab hariiri le aaminsantiina maya malale. Laakiin haddana ma dhimadahay. Ilaahay mahanqorn idisa roog. Okay, haan kaleed oo maaragtay malaage ene le oo mayba waaye insheegada hamiinkii hooba laadeer tooro laha aruuriyo amal insheegada hamiinkii la fadowna meeda inta meeli laha kafasaha oo la leeyay mayba waaye ada maaragtay insheegada madaxweynaha warjay weel waaytay xildhibaankiinu fadaano haneen qor waaytay intu ku mood ee Al-Shabaab ka dilaase banaanka mood. Waryaa beelaha ku jeeda qabiila ata ee maaragtay insheegada hoobada maaragtay lama onog adan helaana lama onog ada kuwaardayta oo mayba waaye askar ee meel buna ku sheegna uni maaragtay kiinsheenan ida tiita sew. Xaqiiqda waay ho isin etin sida isin hadda ka dareertan Abdiasiis minkan kirintin dad la heestayaal beetin dad la haysada beetin dad lilay beetin dad la gumaysadahay beetin dad lugta lanka un ku hiran beetin see malaaka nagadaasa ada marka see warka kiika ka sheegase see beela tiitay lankun anfayli lankun an hun ada ka er korta maaba er kortoba war ida tiita sew hooba ada mayba waaye insheeg ada ida tiita mise ada qabiilka kiika lamalan amoon ku helaan ada leta hanin sheeg uni hakiin weydiyaane hooba una warkaan adan weelana hata reewanka mayba waaye siya walaal an eyin siya walaal an eyin mana qabiil kasta oo shileesirkaha ku dhima jara qabiilka kaleed oo ada maaragtay ishigdan ada leta malaashay oo idis odegan usuga anseew an marti oo may beeraasa niyow minko anaba bare isidhe. Tusaale ahaan mad adow hadda afar malaag shan malaag oo mayba waaye isku jufnan hayna mise isku reeran hayna mise umad kale dheh hadha waaye kor idis afar gol anin ku binaaye malaagoo kaleed oo usiina maaragtay insheegada Malaag Sheekh Mustafa usiin idowiinga deganyi, shan malaag oo kale usiina marti geliyi o kor. Inta kaleedoo herti hataa una idsiin ijaarane oo maaragtay wala iska toosiyaane ku guura meeliisin degantin. Ay la siinka handadnay, ay la siinka waabsanay, hooba inta ku guurtan dhimadaasan ay la siin ernay. Dhimasho Ilaahay haay waqtijee dhimadaas. Meegasina Soomaali roogdan oo qarax ku dhihay oo bambo ku dhihay oo lis dilahay, ma in dhimadu wayte. Meega malaag oo mayba waaye in sheegad intu ku tabtay oo meel kala rooga mise meel amnige ama sugunyin iyo roogeen leeg oo meelo ka dhimada. Lan al walaag Ilaahay han qore ma gafow. Qadarta waa in isin aamintan, muslimnimada qalbigin inta ka jarto afkiisin ku sheegano, waa in ada marka mayba waaye iska talata. Lan baahan oo mayba waaye in sheegad ruba bariis en lasyahay oo ku ruba aga hobla ku reeba ashalaan usnagadow mayba waaye in sheegad go'aan ma leh, fikirna ma leh, beela tiitana mayba waaye in sheegad an qiyaantoy banaanka inteeda surunta dheh ana baahi hayte iday wal ana aama mahaysad ee maaragtay lama askari mahaysad saas daraadiya umad kaled inti wal hasiin horta ma fadow hilki isingin dhiibitan isku dhiki isku dheh. Ma e maaha beelinteedan isku weerta mayba eraase ariirow anna mayba waaye baahi hayta ma awoodo casho ma awoodo quraaco ma awoodo qada ma awoodo hata lama waqti hal waqti wal iin weydiya san iin weydiya meel ana baryon iin weydiya lama onog i waaridaytona isya si oonay xildhibaan oo xur e un dooran hooba kaleed oo isin raalli isin keetin meelase ana ka jaro hungurila oo ka bedeladahaye ashi quraa'ila isyahaye qadama isyahaayo hoobahanas ada maaragtay in sheegad una kasiyahayna ada sidii una fadaana ada weelo waayto intu ku bahaasa liilaya sidii markaasi Abdiasiis fado on weele isku dheh hoobiyo raalli markaasay sida Abdiasiiska fado on weel hooba kaleed maaha. War Ilaahay koobsoy waajiba ka saaran maalintii laka aleema saaray qur'aanka lakiin akhri mayba waaye mas-uuliyada qaadi maaragtay hila qaadi lan muslungeeta qadarta inteeda aaminti Ilaahay inteeda tawakala oo waqtiyeeda dhimadaas maaragtay langna mahakiindidijii okor langna mako dheeray okor. Ana sen hadalahay haddaan oo maaragtay meelun qaraxna injarna oo meeni jidkan liska dilowna injarna ya hadda hooban intu kumooda ya awood inteena dhimad hooba oo Ilaahay hayin qori. Baawurkoo jug isii kor maaragtay sheega meelo inteena kadhi si tartiiba Ilaahay maana noo isfado usikii dile. Laakiin hooda aaminsanto hooban iday ana seeda dhimada ada aaminsanto adeerow malaag mayhiidii qadarna ma aaminsaniidii oo mayba waaye muslimnimadana mayba waaye shaki kooka jarta maaga dudugahayta ha nooraal hawa kalena. Marka walaana siin farmeentana siin wadi wal kalena farmeentana siin wadi mayba waaye malaaqe hoo behtin siisin xur ugnagatan dadki kiikin xildhibaano xur e oo isin fikirka kiikin aragtida tiitin ogolaashada tiitin dadki kiikin ama walan gobadaayan isin latin si isin inka doortan. Walaalayaalow mayba siingare lahay fikira siin jeedii lahay meelun isinka jartan xarada eh oo lasinka gumaysadahay rubaaga bariiska lasinka gumaysadahay oo mayba waaye soortiyoonay ambuulada oo maaragtay lasinka gumaysadahay unoo ogna hataa ambuuladaasay saliid macsara intin lasinka karahayne saliidi oo buli leeray hataa saliidi naftirje shaleta saliid aday iyoonay saliid buliya la shaleere bulida mayba waaye adayta oo mayba waaye expire nagatay oo jikaasu adayta oo jikaaso subag lang malayo oo maaragtay ambuulada la siinka darahay macsaro may siinka darahay sokor may siinka buubiyahay ambuulo bariis amasan ama dheera siinka damboy hamiinki muufinta ka ashaytan isku dhaaf runta siin sheegeen walaysin aamahaytan wala kala ogno. Marka walaagas ayna siinka gumaadnay malaaqay maha malaagi Karwaala may baanbahagna hiraabtun intii ha guurto haraaw intiis ha guuro maalin weynuus ha guuro jilibluus ha guuro waanjal ha guurto mayba waaye qabiile kaled inti dhiman ha guuran kulligiin hawada guurtan. Laandheeri aha anasa aha anasa ma iweelo kor ana mayba waaye beerogay silaaw ana misgi iin bahaasa ana sokora iin bahaasa ana lanki tawraat hiblowsay oo dileen maaragtay muweelana aarsadaan intaas oonay barbaqaanga iyoonay beengee kasaasan. Runtayna sheega malaag idatiita sew malaag idatiita guur malaag wudaadaa kiin baahan malaag owlaadaa kiin baahan malaag reerkaa kiin baahan malaag habartisba qanci waay Malaag owlaadisba qanciye waay, malaag oo may waaye familjey hoos eba mayba waaye insheegad oo ku warhaayo waay usoo Baydhabo rooga intii usanagada local diaspora usanagada oo mayba waaye insheegada meelo usakihirinaada. Malaaga Baydhabo roog iyo Aboosharo isku mid waay. Diasporaha lamo local iyo international waay. Una international ha dheeranay diyaariha korni, laakiin yoogi Baydhabo rooganga idiyo in seedo kor oo habartiyo maaragtay in la kulmo korno oo malaago wadaashe maduus kuhumaayo hata aw isaakiin wadaadee hiraabtun ha in soo ite ha in soo te walaago binaanka mahakada dareerto maduus er malaaga kaleed may baliya niyo bahoo loo ahaayana makaha koro hiraabtun wadaada isku roog dheh waaba usiina kasii humaayahay. Malaag usiiba marka oo maaragtay insheegada local qurbo joog eh oo Baydhabo maaragtay insheegada maxaabiiska siye malaag managadow malaaga rasmiga ee marka hoobisin maaragtay insheegada malaag eting mayba singarlay lankas idisin shalbohoy lankasta qabiilshay lama askari inku weerdoy waardayto lankasta oo mayba waaye insheegada oo maaragtay insheegada malaagi bilimeeka filan waaw hoob erta askarta waardayaase iyo walaal iskaga dari $1000 maka baxaasa bili waan isin lasiin ku fade ilaan isin xildhibaan maaragtay insheegada mustaqbal oo nadiif e fada haytana ooba qabiilka kii ka on inaseedi $1000 yo ada bili ada kiin ku dhiibo korna oo mas-uuliyadda ay raashinka iyo nay ammaanka iyo ambalan qaado korna maaqayla kiin ugaarsana hilki isku deji hooba kaleed maaha. Intaas qabiil kasta may baan ku baahanaa intaas intiyo suubiyan eedyadan baahsantin ay ka dheeranay.